Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ka dhacay waxaa la yidhahaa Somaliland, oo waxaa la yidhaahaa meel xun arrimuhu ay marayaan. Markaa soo dhawaada insha Allah, hala share garayo. Cay ma loo baahna, meesha cay ma jirto. In las maqlo, laisfahmo, wax ka wanaagsan ma jirto. Markaa soo dhawaada insha Allah, hala share gareeyo. Waxyaabo badan baan ka hadlayaa. Xisibkan waxaa la yidhaahaa Kulmiyo, dhibaatada uu Somaliland u geystay maantuu qabsaday ilaa maanta ayaan ka hadlayaa. Inuu yahay xisbi ku asaasan cunsurnimo, inuu yahay waxaa la yidhahaa magicii, waxaa la yidhahaa xisbi waxaa la yidhahaa ku asaasan inuu Somaliland dadkeeda isku diro, inuu yahay xisbi waxaa la yidhahaa aana horumar ka shaqaynayn, ee ninka madaxda u yimaadaaba mid kastaba calooshiisa u shaqaysanayo, oo shacabka miskiinka ah qabyaalad iyo cuqdad iyo waxaa la yidhahaa wax lagu abaabo lagu mashquulinayo aana dantiisa ahayn, aan laga sheekeynin horumarka Somaliland iyo sidaan horumar u gaarnaa, sidaan ictiraaf u helnaa, sidaan dowlad u noqonaa aan laga shaqaynayo. Ha hadlin, afcaburin. Sheekadii waxaa la yidhahaa Siyaad Barre waxaa la yidhahaa loola dagaalamay Somaliland iyo gobollo badan lagaga xoreeyey, inuu waxaa la yidhahaa maanta waxaa la yidhaahaa waa dee waa Siyaad Barraa macalin ahaa Muuse Biixi. Runta markaan isku sheegno, raggan waxaa la yidhahaa Kulmiye ku jira waa raggii dowladdii Soomaaliya hore ka shaqayn jiray ee systemka waxaa la yidhahaa shuyuuciga aniga unbaa talinaya waxaa la yidhahaa ku jiray. Waa rag aanan weligood ku soo karin amba aan la baran wax la yidhaahaa dimuqraadiya. Magac iyo af unbay wadaan, waa dimuqraadi baan nahay. Hadaa hadashid jeelkaa lagu dhigaya. Maanta waa tala arko xisibkii labaad ee ugu weynaa Somaliland oo dadkiisii oo dhan waxaa la yidhahaa xabsiga la dhigay. Sababta loo dhiga waxay tahay, bal ii sheega, ilaan waxaan joognaa dowlado dimuqraadi baan ku noolnahay. Raggan aniga ma garanaysaa ilaa Cadnaanow, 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 waar Jarmal baad joogtiin, Faransiiskaad joogtiin, meel kastaba adduunka waa ka joogtiin. Miyaa aragteen dowlad dadka caburinaysa? Miyaa aragteen maantada anigu haddaan shaaraca baxaan isqaawiyo, ciidan caskariyo ilii keenayo la qabanayo? Waayo waa dowlad dimuqraadiga taqaanadee, magaca ugu qoran waa jihadda ayay ku dhaqmaysaa. Laakiin ta Somaliland ku qoran waxa weeyaan uu xisbi Kulmiya ka dhigay nin aana Ciise Muuse ahayn amba waxaa la yidhaha ahayn nin Habar Jeclaa ma hadli kara. Dee runta haan isku sheegin, maanta rag baa waddankii iyo dowladdii Somaliland meel gashaday oo caruurtii iyo dhalinyartii iyo dumarkii cuqdad ka buuxiyey. Ma xisibka Kulmiya intaanu iman, nin kastaba wuu og yahay taariikhda uu la socdaa, qof kastaba taariikhda uu la socdaa. Xisib Kulmiya intaanu iman uu Riyaale uu joogay, waxaa la yidhaha waddanka cid nacabeed may jirin, cid calankaa Soomaaliya qaadan jirtay may jirin. Hadduu Isaaq yahay, hadduu waxaa la yidhahaa Dhulbahante yahay, hadduu Samaro yahay, hadduu cid kastaba uu ka yahay Somaliland, wax la waralahaa bay ahaadee. Sax, karaasida ha la kala waayo, ha lagu kala badnaado, laakiin nabad baa lagu noolaa. Nin kastaba isagaa ka shaqaynayey nabadda waddankiisa ka shaqaynayey. Nin kastaba wuxuu dareemayay waddankan intuu isagu lahaa aanay cidna ka xigin. Laakiin maalintuu yimi waxaa la yidhaha Kulmiye, marka ugu horreysay waxaaba ku bilooba waa gaboyaha ahay, dhinac baa la dhigay, shaarkaa laga saaray. Waxaa la yidhi raggaasi waa qoladii Siyaad Barre iyo qoladii waxaa la yidhaha Cali Samatar iyo qoladii filmaantii iyo beentii dadka laga dhaadhicinayay. Wallahi xaqiiqa ka hadlaya. Waxaa lagu xogsiiyey Dhulbahaante, Dhulbahaantihii Somaliland jeclaa ee waxaa la yidhaahaa walaalihii ka soo cararay, waxaa la yidhaahaa Majeerteen, oo yidhi waxaa la yidhahaa adeer anaku Somaliland baan nahay, dhulkayagaasaa rabnaa, dadkayaga aan wax la qaybsanayno, aan la soo kornay, aan la soo wadaagnay, oo taarikh naga dhexayso, oo wax kastaba naga dhexayso ayaan la noolaanaynaa. Oo waxaa la yidhahaa walaalahooda Puntlandna ka soo go'ay oo daacadnimo ugu yimi meeye maanta? Bal ka sheekay maanta Dhulbahaanta xaguu qabtay? Meeye, meeye Dhulbahaante? Iminka Samaroon baa cagna dibadda ku jira, cagna gudaha ku jira. Qabyaaladiisay u socotay Isaaq lafteedii bay soo dhex gashay. Waa kaa wuxuu yahay taariikhda. Waxaa la yidhaha haddaana aqoon Kulmiye taarikhdiisu waa taa. Maanta xisibka Kulmiye wuxuu ku Somaliland oo dhan wuxuu ka dhigay waa laba jifadood.
Laba jifadood buu ka dhigay. Weliba aanu cidna dulmi maayo. Dad badan oo adeer Somaliland ah oo fiican way jiraan, hadday Isaaq tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Gabooyo tahay, hadday cid kastaba tahay. Adeer, nin kastaba dhulkiisa uu jecel yahay, cid kastaba nabadda way jeceshahay. Laakiin maanta aniga madaxweyne dhan intuu isoo istaaga maalin kasta Xamar waxaa la yidhahaa war adaa cadow number one ah. Haddaad dadkaaga midayn lahayd, haddaad dadkaaga waxaa la yidhahaa aad soo dhaweyn lahayd, haddaa mucaaradka kasban lahayd, haddaa cid kastaba codkooda keliya dhegaysan lahayd, adigoo dowlad dimuqraadiya sheeganaya, maanta xaalku xagkaa muu gaarinti. Maanta jabhad amay ka soo baxeen Somaliland? Maanta Garxajis jabhad muu samaysteen? Samaroon jabhad muu samaysteen? Waxaa la yidhaha Dhulbahaanta, waxaa la yidhahaa jabhad muu samaysteen? Khaatime la yidhaaho. Waxaasoo dhan waxaa dhigay waa qabyaalada aa dhigtay. Weli waxaa ka daran isagoo Soomaaliya la shaqaynaya oo baasaboorradii Soomaaliya ku baxaya oo lacag laga siinayo United Nationka, magaca Soomaalinimo lagu siinayo, ayuu xagga soo taagan yahay. Soomaali weyna diiday, Soomaali weyna hor istaagtay, Soomaali waxaasay samaysay. Waar waayo, calaaqa lacagta lagu siiyo wax ku dhis, iskuulla ku dhis, wadooyin ku dhis. Wadooyinka maanta Somaliland yaalla waa kuwii Siyaad Barre ka tegi. Waxaa ku soo kordhiseen, waxaa ku soo kordhiseen, ii sheega. Haddaa la hadlo ma waxa weeyaan waxaa u hadlaysid. Talabaad, dastuurka sheegaya inaa xisbi xasaanad leh, diblomaasi ah oo waxaa la yidhaahaa xasaanadiisa haysta, sidaa dadkiisa loo xiri karaa? Waxaa lagu xirayaa, waxaa lagu xiraya, ii sheeg. Awina maa la bislaan? Waxaa loo bislaan haddaa ka baqaysidba mudaaharaad, waxaa bislaatay, waxaa dowlad ku tahay, waxaa dowlad dimuqraadiya ku tahay. Haddaad leedahay mudaaharaad oo ka dhacaya meesha, aanu buulisku isagu laftiisa aanu dadka ilaalinayn, aanu nabadiisa aanu awoodi karin intuu ilaaliyo, waxaa la fadhidaa kursiga, waxaa la fadhidaa Muuse Biixiyo kursiga. Laakiin anigu xagga waxaan ka sheegayaa, adeerayaal, wallaahi waa afgembi caadiya kani. Muuse Biixi wuxuu doonayaa tii Siyaad Barre intuu Soomaali ku sameeyo, inuu ciidanka adeegsado, inuu waxaa la yidhaha xukunka qabsado. Wallaahi aanay doorasho dambe aanay jirin oo waxa la yidhaha dimuqraadiya aanay jirin, oo 20 sannadood buu xaggaa naga fadhiyaya, aanan wadooyin la sameynin, aanan nabad lagu noolaanin, oo waxaa la yidhaha dadku ay cararayaan. Saxafiyiintii baa cararay, dadkii baa cararay, cidna may harin. Saxafiyiintii, abwaaniintii, cid kastaba xidh, cid kastaba xidh, magaaladii waa xidh, salaatiin xidh. Waxaa ku haray maanta Kulmiyaa kusii dartay, Waddanii baa kusii dartay. Dee inoo xidh, waxaa la yidhahaa magacii odaygan aan fahmi weyney, magacii waa magaciisi xasuusaniyo, odaygan aan fahmi weyney, de meel loo raaca garan weyney, Cali Waraabe. Dee isagana xidh xisbkiisa, meeshaba xisbiyada ka tirtiro adeer, meesha naga daa, u bixi. Waxaa la yidhahaa Muuse Biixi u bixi, land u bixi, oo sheekada naga soo gaabi. Ma fahamtay? Wallaahi oo bilaahi dad badan baa igu yidhaha, Cadnaan, calanka waxaa u qaadanaysaa. War waxaan u qaadan waayey, Somaliland waxaa lagu haystaa maanta, waxaa yaalla meesha waxay noqotay hal family bay noqotay. Caalankii Somaliland rag baa isku qoray oo haddaa hadashidba soo hadlaya, adiga ku caayaya. Hadaaba tiraahda Somaliland afar xabadood oo waxaa la yidhaha, arma doona qabiilada xagga ka caayo, laakiin runta ka hadlaya. Qabyaaladana waxaa dhigay waxa weeye waa Kulmiye. Waddan la wara lahaa ayaa loo dhiibay, farta laga saaray. Siinaaya baaba la qaataniyo. Siinaaya nin siyaasiya buu ahaa, nin wax fahmaya buu ahaa, nin ciyaarta yaqaana buu ahaa, nin sida kuu gambiyo ayuu ahaa. Ilaahay hadaayo Sinaayo, laakiin waxa li waxba yaqaanaba adeer, diblomaasiyad ba yaqaanadi. Waxa weeyaan war ala casilo ninkan, hala casilo. Wallaahi meesha waxba kula hari maayo. Wadankii waa gaday, waa dekadihii waa gaday, masaakiintii waxaa la yidhahaa shacabka dhulkoodii buu waxaa la yidhahaa boobay. Miyaa aragtay madaxweynaha dhulku mashquula? Dhulkaas anaa rabaa, dhulkan anigaa rabaa. Waar adeer Muusow, intaana meesha iman miyaana dhul haysan, miyaana waxba haysan? Ma zero ba ahayd? Ma zero ba ahayd markii Somaliland aa qabsatay kursiga qabsatay? Ma zero ba ahayd? Ilaan waa ninka arkina gawaadhi buu Ilaahay ku siiyey, nimcad buu Ilaahay ku siiyey. Adeer, damcu ma fiicna. Madaxweyne markaa tahay waxaa la doonayaa Shacabka inaa wax soo kicisid. Waxaa tahay nin pilot baan ahay baa tahay, oo de ninka pilot markuu yahay maskax buu leeyahay, laakiin anigu pilot saadoo kale maan arag. Waxaaba la yaabay anigu maanta dhaweyd markaa geelka aalisisi miyaa arta billah alag geel la qayno. Ninka geel u naxi waaye ma shacab buu naxayaa? Ninka geel caano siduu uga subsubo qaynayba saas aan daawanani ayaa shacab u naxaya. Billah calaykum, ininka inii dhiibi, ininka inii dhiibi oo la daawada. Dee videogaas waa yaalla. Waana maanta saaba naxay, gacanta ka taagay oo iska aamusayba. Dee waxaan bahasha waxaa la yidhaha qaniinayaba awrkii siduu caano uga liso, dee shacabkana waa ku joogjoogsanaya siduu waxaa la yidhahaa wax oo dhanba uga qaato. Marka adeerayaa, shacabka anu Somaliland baa la hadlaya, ma fahamte? Waar adeer, meeshan waa dowlad dimuqraadiya. Intaasoo qabiil baan nahay, dad walaala baan nahay, dad muslimiina baan nahay, dad isku dhiiga baan nahay. Maanta guri ma jecel intuu dagaal dhaco inay hub meesha ay timaado. Nin kasta waddankiisa isagaa jecel intuu nabad ku noolaado. Nimcaddan maanta haysano cid haysataa ma jirto. Soomaaliyada haddaad tagtid Xamar cid ma ku haysato. Laakiin dee waxa weeyaan Muuse Biixi inuu iscasiladii, maadaama xataa mudaaharaadkii oo silmiga ahaa oo dee ummaddu ay marka ka quusatay intaasoo sannadood baa laga quustay. Waxaa imika lasku haystaa iminka filinkan mudaaharaadkan iyo waxan iyo baddan iyo yaa furay. Waar labadaa nin ma rabni, Muusow, labadaa nin ee commissionka ma rabni. Waayahay, okay, hadduu Cira madaxweyne kaaga tanaasulay oo adigoo tuugnimo ku ognahay inaa wixii xoog ku qaadatay oo xiniyo aan ula soo baxday dadkii oo lagaa yeelay, dee waay haddaba inta kale ka xishood. Haddaba laba yaroo kursi yaryaroo commissionka ayaa xaggaa kula maraysa. Bilaa calag, aqoontaa markaa leedahay iyo maskaxdaa leedahay waxay tahay shacabkan aniga waryaa ninkaagan isaaqa aniga xagga iga caayaya, dhulkan adigu ma iga xigtid, Muuse Biixina adigu ma iga xigtid. Siduu adiga madaxweyne kuu yahay bu aniga madaxweyne igu yahay. Mucaarad haddaan aan ku ahay waan caayaya wuxuu waddanka u qaban waayey, waayo waddankayga nimcad baa ka buuxda, khayraad baa ka buuxa, bad buu leeyahay, geel buu leeyahay, beeruu leeyahay. Waddankayga Somaliland gaajo maaha, gaajo waddankaygu maaha. Adaa gaajo ah, Muuse Biixiyow, adiga ayaana jeclayn ilaa adigu keliga aa wax cuntid, aa noolaatid. Waayo nimcadda Somaliland taallaa maanta boqortooyan Africa oo dhan ka noqon lahayd. Ninkii aqoonta lahaa ee cilmiga lahaa ee kula telin lahaa, haddaa nin qabyaalistay oo jaahila ka soo kaxaysay sida stokale kan waxaa la yidhaha Hargeysa maarkooda waxaa la yidhaha oo jaahila oo weliba Yurubtaa negative lagu siiyey diidmo, Yurubtaa diidayba ninkan Hargeysa maanta maarko ah. Yurub baa tiri uf, ma waxan war waxaan aqoonsan mayno, ma waxan baa Gabooye iyo Xamar ka yimi. Waa la ogyahay filimka. Maantana maayar buu yahay, cilmi ma laha, aqoon ma laha. Waxaa la yidhahaa muddadiis way dhaaftay. Maayar miyaa aragtay 20 sano kusii waxaa kuu fadhiya? Miyaa aragteen? Ya runta idin sheegaya, Muuse Biixi dhibaatada haysataa dad aqoon lahayn baa meeshii ag fadhiya. War Fadal baaba la qaatay, Fadal Ilaahay u naxariisto, ninkii booliska ahaa ee maantina way dhintay. Waxna uu ka yeeli jiray Muuse Biixi, waxna uu ka diidi jiray. Waxaaba la yaabay xoolahan booliska ee cusub ee la keenay ee faraxsan. Waa aniga waxaa laga dhigay xidigaa la siiyey. Muuse Biixi xaadir yaa dila kow ka siiya. Maafiyu soo kaxaystay, maafiya dee uu saa u wato, kaa exidh, kaa baabi, kaa baalki. Ya wallahi ilahay u naxariisto Fadal. Wallahi Fadal intaasoo sannadood sax waan waa yar cabaarayn jirnay, laakiin dee waxna uu yeeli jiray, waxna uu diidi jiray. Nin mabdac lah buu ahaa, ilahay u naxariisto, Ilaahay jannadaa ka waraabiyo ayaan leenahay. Laakiin waxaan meesha imika qabsaday waa maafiya weeyaan. Maafiya ayaa meesha haysataa, meesha dowlad ma haysato. Rag u soo shaqo tegay baa yimi, Rag doonaya inay boqolaal sano fadhiyaan baa yimi. Rag dekado, wallaahi maantada hadday surwaalkaaga helayaan intay iibiyaan iibinayaan. Wallaahi haddaa lacagay ku helayaan surwaalka ninkaaga daawanaya, wallaahi surwaalkaa gasho tahay, wallaahi way kaa gadayaan. Muuse Biixi intaana la doora anu waan ka hadlay oo xaggaasaa ka hadli jiri oo odhan jira, waar Muuse Biixi naga daaya, waar hooy, waar Isaaqa, anigu sax mucaarad waan ahay oo waxaa la yidhahaa waan ka baxay oo maynahayna farahan ka qaaday, laakiin doorashaa timi oo rajan arkaa la yidhahaa Cero iyo Xisb Watani ayaan arkaa. Ma fahamteen? Rajada qoraxda leh baan u soo noqday, laakiin anigu nimankaa Kulmiye beri hore baan ka farxashay. Ya beri hore ayaan ka farxashay Kulmiye. Waan ogaa maanta Somaliland intuu xagga gaarsiinaya. Wallaahi dad baa ila yaabi jiray 10 sano ka hor, war Cadnaanow, ninka Somaliland dar baa tahay, waxaa ku waalay maalin kastaba waxaa haysata xukuumaddii maalin kasta. Waar waxaan arkaa dee meeshii waxay ka dhigeen, waxaa la yidhaahaa jifad bay ku wadaan iyo qabiil bay ku wadaan, meeshan meel xun bay ku wadaan. Adeer, anigu dibaddaasaan hay, ya Soomaali baan hay. Ey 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 ey, markii dambe baa la yidhi doorashaa jirta, waxayna u la tali waa nin maadeerayaan. Ninkan waxaa la yidhaha Sinaayo, nin diblomaasiyo weeyaan, waa nin wasiirnimo soo maray, waa nin dad dhex galay, waa nin markuu go'aan qaadanayey tababar ku lahaa dowladdii Siyaad Barre, waxbuu kala yaqaani. Laakiin ninkan adeer waxa weeyaan waa geel ayuu raaci jiray. Waxaa la saaray diyaarad, diyaaraddii markuu soo degay wuxuu doonaya madaxweyne tuugudho, wax kale ma yaqaano, ma garatay? Hub buu qaataa, waxun buu dilaa, waxun buu dhacaa. Wallaahi alcadiim, in doorashadii ka hor intaasaan oran jiray, waar inaga daaya, waa nimankiina maanta teegaarsan ninkaa cabaadaya. Waxaa timi arrinta waxaa la yidhahaa adeer Barkhad, war adeer anakuma dhibaan baan nahay, ma fahamti? Hayso koorana mayna adeer, free waxaa ka heshaa, free, free, free. Waxaaba hees bay ku noqotay, free baa ka heshaa imanka musiga ku socota Muuse Biixiyow waxa weeyaan free, laakiin annaku ku oran mayna free adeer, free annaku ka raysanaa. Ninka aa naga xidhay iyo raggaa naga xidhay, ha noqdo waxaa la yidhaha Khadar amba ha noqdo Barkhad, hayso, ma fahanti? Shacabkaa la soo baxaya raggooda, shacabka ayaa soo saaranaya muusiga free, adiga free kugu noqonaysaa dhito. Free baa ka heshay, free bay kaaga dhigtay. Maalinba qof xidh, free, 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 siaa u lahayd, free bay kaaga dhigtay. Wallahi miyaa aragtay madaxweyne free ka helay heesta free baan wallahi hees free la yidhaha baan ku sameynaa. Maalin kastaba free baa rabtaa, every day you want hearing free, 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 free. Waaba ku seexataaba. Waa inaa maalin kastaba shacabka maalin kastaba mid aa xidhaa. Abwaanin maa deynin, suxufi maa deynin, salaadiin maa deynin, xisbiyadii maa deynin, yaa haray dee? Dee na wara xidhba, nagu wara xidhba meeshan iyo albaabadaba jeel weyn noo samey Somaliland la yidhaho. Wallahi sheekada nimka dhacday waa maalaa yacni awood sheekada weeyaan. Doorasho soo socoto dambena ma jirto. Waxaan waa afgembi caadiya oo shacabka. Wallaahi ninka teegaarsan Muuse Biixi berri buu ka sheekeen. Wallaahi Muuse Biixi markuu 20 sanood ku dul fadhiyo oo futada kaa laado oo waxaa la yidhaha maalin kastaba uu ku bahdilo, wallaahi aanu ninkani waa nin militariya, wallaahi aanu in adeerkii aqoon, aanu walaalkii aqoonin caqliga militariga. Wallahi ninku weli maa baran. Waa kaase dowlad nin militariga qabsaday oo horumar gaartay, balkaalaya soo saara adduunka, soo saara taariikhda nin militari ah oo meel qabsaday oo waxaa la yidhahaa in adeerkii iyo walaalkii iyo hooyadii iyo wallahi hooyadii buu dilaya hadduu rabo, hadday ka hor timaado. Raggii aqoonta ugu lahaa Somaliland ee horumarka gaarsiinaya buu jeelka wala dhigay. War hala sheergareyniyow, Muuse Bixii gaarsiiya, nacla aabiin ku yaali, noo sheergareeya baasha rubba ka hadlay dhaay. Meesha qabyaalada ka saara, meesha qabyaalada ka saara. Anuu nin madhibaana baan ahay, gabooyana waan ahay, ma garatay? Waddankayga ayaan u hadlayaa, dhulkaygaan u hadlaya, awogey ku aasaya baa u hadlaya. Isaaq ma laha dee, Samaroodna ma laha keligii, ma garatay? Dhulbahaatana keligii ma laha dee, hooyadiin iyo waxa tiiba wase. Meesha waa la war leeyahay, beerahaygii baa yaalla, xoolahaygii baa yaalla. Nin dictatoria markuu yimaado maalin kastaba xaggaas lagu wasaya de kulligeen. Anigoo keliya may soo baxsanaya adeer, kulligeen wallahi waan soo war baxsanaya.
Marka adeer, anigu sheekada Barkhadda waxaan ka oranaya, adeer, annaka ma dhibaan baa la yidhaahaa. Amoodin intaan ku imanayno ka oranayno, walaalo Muusow, madaxweyne, waan kugu qaldanay, waxaa la yidhaahaa waan kugu gafnay. Waar fuck you baa ku leenahay xaggan haysoba insha Allah. Deldel qoorta ka jar. Rag baa loogu talagalay intay dhintaan, adeer, rag baa loogu talagalay inay dhintaan. Hadduu Barkhad maanta loo dhigo, taalad baan u samaynaynaa maanta labaad, taalad baan u samaynaa. Dil kaw kasi dhiigiisa cab. Waxaa naga qaadaysaa ma aamusaba ya waxaa bartay intaad dad dullaysid, dad waxaa la yidhahaa laangaab intay ku yimaadaan maalin kasta please please ku yidhahaan baa u baratay. Adeer, annaka mana taqaanid, adeer, hayso ayaan ku leenahay. Rag baa loogu talagalay jeer dhimasho loo dhinto. Hayso Barkhad iyo intii kale Isaaqa ah la booday iyo afartii xabadood ee Warsage, waxaa la yidhahaa magicii Sabarooka hayso. Laakiin annaku free ku oran mayno. No free, yes dhagax. No free, yes dhagax. No free, yes dhagax. Wallahi dhagax baan Hargeysa kaaga saarana. Wallahi iscazil niyo iscazil. Waa ka badbadsay adiga xisibkaagani. Wallahi waa xisb najaasa weeyaan, waa xisb daalim weeyaan. Qabyaaladuu Somaliland ku beeray, dadkiibuu kala qaadqaaday, dadkiibuu dhulka nacsiiyey. War adeerayar, haddaan waxaa arkayn, indhaha iska tira de, indhaha iska tira, indhaha iska tira, indhaha iska tira. Qabiil meelna ku gaarsiin maayo. Qabiil waa ka qaxootiga kaa dhigay. Ninkaagan Isaaq ee Habar Jecla iyo waxaa leeyahay nimankaa kale ah, adeer, Jarmalka iyo Faransiiska iyo meelaha maa timaadeen. Ya hadduu Muuse Bixi wax ku hayo, dhulkaagoo khayraad ka buuxo, nimcad ka buuxdo, dhulkaagoo waxaa la yidhahaa betrol iyo maas iyo dahab iyo bad iyo beri iyo jawi iyo wax kastaba leh. Waar Muuse daraaddii gorgar baa soo baxay gaajooday. Gorgar baa soo baxay, dadkii maalkiisa ku ilaahay baa xataa cuquubadiisa samada ka timi. Gorgar dhan baa dadkii soo baxsanaya. Waxaa keenay, sababtu waxay tahay waa dulmka meesha ka jira. Gorgar iyo waxa Ilaahay ka socda hadda aragtid dadka iska dilaya iyo waxa weeyaan, adeer, waxa weeye waa dulmka meesha ka jira. Runta ha lasku sheego, waddanka waa la wara leeyahay, waa dowlad dimuqraadiya weeyaan, waa dowlad asaaskeedu ku dhismatay wax wara leeyahay la yidhi. Maadaama wixii aana wara leeyahay, adeer, waxa weeye dadka adigu kursigan waddankan adigu ma lihid. Muuse Bixiyo magaca hooyada iyo aabaha ma ku qorna, magaca aabaha hooyada ma ku qorna. Kursi warqad far baa ku timi, far baa ku timi. Waxaan suganayay fartaas intay imanayso aan kaaga haddana kaaga ridno. Waayo wallaahi maanta nin Somaliland oo daacad u ah oo wadani ah, wallahi yaanu yeelayn mar dambe inaa madaxweyne ka noqto Somaliland. Wallahi baan ku leeyahay, wallahi waxaas leedahay waa lagu jecel yahay. Waxa ku jecel waa dad ku wara qoslayo munaafiqiina. Maanta garan maysid, maanta garan maysid, laakiin beri baa garanaysaa. Wallahi weliba ka kugu dhow baa wallahi ku dilaya, wallahi xabad xagga kaga dhufanaya. Waayo ma tihid madaxweyne, ma u qalantidna madaxweyne intaa noqotid Somaliland. Somaliland noocaaga oo kale markii hore qabyaalad baa lagu doortay, dad cunsuriyiina ku doortay, dad cunsuriyiina lacag ku guray oo kursiga ku firsiiyey. Maanta xataa raggii lacagta kuu guray qaar badan baa kaa qaylinaya, rag badan baa waxaa la yidhaha kaa shahaadanaya, rag badanoo ku garab taagnaabaa maanta kaa qaylinaya. Inaad zero tahay maanta waa la ogaaday. Afarta xabadood ee Facebooka soo fadhiisanaysa lacagta siisidda, everybody he know, waa la wara garanaya. Maanta nin Somaliland u dhashay oo laga dhaadhicinayo xisibka Wadani waa Xamar, xisibka waxaa la yidhaha UCID waa sidaas, adeer, waa la ogaaday. Filimka waa gubtay. Adiga saaxiibka Faysal Cali Waraabo waa la fahmay filmaantiina. Iga shub aan kugu shubo, ma fahamti? Ya waxaa la yidhahaa anaa kuu dejinaya, anaa filmaan kuu samaynaya. Waa iminka arkaysa gole anigu waan kasoo horjeedaayo Wadani maa teegaarsanayo. Waar hana teegaarin Faysal Cali Waraabo. Markii horeba Somaliland adiga xaggaa dhigay, adigaa ninkan u codeeyey, adigaa laaluush bixiyey. Faysal Cali Waraabow, filimka iska jooji adeer, filimka jooji, beentay balaayada jooji. Ma fahamti? Muuse Biixi goormaa la ixtiraamaya? Ixtiraam goormuu naga mudan yahay? Waa markuu innaka inoo shaqeeyo, waa markuu innaka waxaa la yidhaha carruurteenii iyo horumarkeenii iyo dad shaarac jiifta iyo dad dhibaato jiifta iyo ictiraafu keeno oo business lagu samaysto oo waxaa la yidhahaa dad kale yaanu ku mashquulin. War haddaa qofku markuu faashil yahay, qofku markaan waxba isku hahayn, Dad kale ku marmarsoodaa. Qofku markuu faashil yahay, aanu waxba garanayn, wax kale ku marmarsoodaa. Imika adiga aragtay gabooyaha, waxay yidhahaan badan waxay ku marmarsoodaan waana la dulmayey, waxaasaa lagu sameeyey. Sababta keeta waa maxay? Caqligoodu waa mutakhalif. Dadkan gabooyaha la yidhaaha iyagaa isla haray, iyagaa isbaabiya, faashiliin weeyaan caqli ahaan, mental ahaan markay aragtid, ma fahamtid? Waxaasi adduunka uga hare. Marka waxay noqonaysaa waa inaan ku marmarsooda anigu Soomaalida, ayraa Soomaali way dulantaaye. Anigu ma doonitaa kaco, ma doonitaa dhaqaaqo, ma doonitaa wax qabto, laakiin waxaan oranayaa ummadaha kale ayaa duluntaa, ummadaha kale ayaa wax igu samaysaa, ma fahamtid? Marka xaqiiqda maanta Muuse Biixiyo ta adiga ku haysata waxa weeyaan markii dadkii aqoonta lahaa ay iska fogeysay oo dameera a soo kaxaysatay, dameero on wax cuna oo waddankan waxba u haysan markaa soo kaxaysay ayaa xaggaa kula gaadhay. Wallahi an horta ka hadlaya, wallahi anigu cidna u nixin, wallahi anu dad anigu waa soo dadka intay qaldan yihiin. Gabooye hadday noqoto dadkii waa dad qaldan, ma fahamti? Laakiin indhahaas ka tiraanba sheeka anigu aan aqaanabu Muuse Biixi doona inta maanta aniga ila yimaado. Maalin kasta waxaa inta soo istaagu yidhaaho Soomaali weyn baa dhibaato inagu haysta, Soomaali weyn baa ciidan inagu ah. War adeer, cidna ciidan markuu ahee, shaqayso, dadka kasbo, dadka soo dhaweyso, dadkaaga ayaa ku difaacaya. Somaliland iyagaa ku dhimanaya, ninka Isaaq isagaa ku dhimanaya, ninka waxaa la yidhahaa magacihii Gabooye isagaa ku dhimanaya, ninka waxaa la yidhaha Dhulbahanta isagaa ku dhimanaya, ninka waxaa la yidhahaa Sabaro isagaa ku dhimanayo. Haddaa wax lagaa hela de, laakiin nin aana waxba laga helayn. Waar bal labadaa nin naga bedel, waar bal systemka dowladda wax ka bedel, waar bal waxyara hagaaji, waar barlamaankan 100-ka sanood ma ogolid. Marka markuu afku saa yahay de waxay maraysaa marta qoorta lagaa xagga bir lagaaga dhufto ayay maraysaa say ku socoto. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, anuu runta kuu sheegaya, wallahi Ilaahay ba ka baqaa, ma fahamtay? Anuu Ilahay ba ka baqaa, cidda ba ka baqa, Ilahay ba ka baqaa. Waxaa maanta ka dhacaya Burco, waxaa la yidhahaa Daami, waxaa ka dhacaya Burco, waxaa maanta Hargeysa ka dhacaya, shacabka miskiinka ee dulman aana waxba haysan, dembigiisoo keliya wuxuu yahay maanta Somalilander buu yahay. Weli waxaa beenta iyo balaayada ka yaabay, beenta iyo balaayada iyo dadka lagu akrinayo, beenta lagu akrinayo maalin kasta. Hadda dowladda federaalka waa lala saxeexay, Turkiya lagu saxeexay inay dhaqaale hoos ahaan loo siiyo. Waxaa la yidhahaa inaa baasaboorka Soomaaliga ay ku dhoofaan, diblomaasi ahaan ay ku dhoofaan, inay waxyaaba badan hoosta ku dhoofaan. Ayuu xagga soo taagan yahay Muuse Biixi. Soomaali baa anaga nagu ah, duul nagu ah, wallahi xaqiiqa indhaha. Laakiin Farmaajo waxaa maalin kastaba ugu qalinaysaa, sababtu waxay tahay anaa kuu sheegaya. Farmaajo wuxuu kaa diiday raggii hore ee Hawiyaha haysan jiray teebalka hoostiis wax kugu qarin jiray, ya lacagta waa la kala qaybsan jiray. Adiguna Muuse intaa qaado oo Somaliland dhehe, waxaa la yidhahaa Xamar waa saas, waa sidaas. Annaguna xaggana oranayna dadka walaalaha yagay maalin baa isku imanayna, lacagta xaggaa lagu cunayaa, lagu dhoofayaa, tuug baa meeshii war. Laakiin Farmaajo wuxuu kaa diiday wax hoosta lagu qariyo, wuxuu ku yidhi soo bax. Waxaa la qaylinaysaa ma doonaysid inta tahay lacagti baa soo qaadanaya, Xamar baa tegaya, amba waxaa la yidhahaa meel baa isku arkaynaayo lacag baa soo qaadanayna. Filinkaagu waa kashifmay, xisib Kulmiya filinkiisu waa kashifmay. Nimanka Soomaaliya la shaqeeya, nimanka waxaa la yidhaha hoosta la shaqeeya, nimanka waxaa la yidhaha ictiraafka laftiisa waqtiga ka lumanaya ummadda Soomaali waa xisibka Kulmiya. Wallahi aanay cid kaleba ahayn. Iminkada beejkayga khaaska ordo gala, video baa soo dejiyey isagoo dhalinyar Somaliland oo baasaboorka Soomaaliya loo qaybinayo. Xaggana wuxuu ku leeyahay baasaboor Soomaaliya waa ka mamnuuc. Dadka ilaa iyo goorma ayaa maskaxdooda lagu ciyaaraya? Dadka goormaa ilaa iyo mustaqbalkooda lagu ciyaaraya? Goormay carruurteenu soo tahriibaysaa oo tahriibka uu soconaya? Ilaa iyo goorma ayaa waxaa la yidhaahaa cuqdad aan ugu beeraysaa oo wiilkii Isaaqa iyo wiilkii Gabooya iyo wiilkii Samaroonka iyo wiilkii Dhulbahantaha aa iska hor keenaysin? Waana la xasuuqayay, waana la baabiyeeyey. War saaruukha lagu soo tuuraya Hargeysa masaaq baa ku qornaa. Adeer, Daami waan degeynina, waa ti Daami la xasuuqay ee Siyaad Barre baabiyey. Annakoo degan Burco, annakaa degan, waa tani lagu baabiyey guryahaygii oo markaa faraha laga qaaday, cusbaa la baabiyey, dam laga siiyey. Waxa Soomaaliya dhan waa la wada xasuuqay. Siday dad Isaaqa ugu jireen dowladda federaaliga, Dowladda waxaa la yidhaha Siyaad Barre, oo Siyaad Barre ay difaacayeen. Gabooyena qaar baa ku jiray, waxaa la yidhahaa Samaroonna qaar baa ku jiray, waxaa la yidhahaa Dhulbahantana qaar baa ku jiray. Ha ku koobin sheekada Isaaqunbaa waxaa la yidhaha la xasuuqay. Wallahi runta ka hadlaya, waxaasay naga dhaadhiciyeen. Wallaahi alcadiim, cid kastaba way ku jirtay dowladda Siyaad Barre markuu waxaa la yidhaha lagu soo Hargeysa iyo Burcayo la baabiinayey. Marka adeer, ma aha dadkaagii khaayimiinta ahaa, weliba dadk Riyaal yuu ahaa, Riyaalaha madaxweynaha ka dhigatay yuu ahaa. Markaan waxaa tidhahdeen Cali Samatar ba, Cali Samatar waa Riyaale yuu ahaa. Riyaale madaxweynaha Somaliland yuu ahaa. Miyaanu ahayn ninkii CID da ahaa? Miyaanu ahayn ee ini sheegi lahaa jabhadda SNM xaggana fadhidaa, xaggana joogtaa? Marka anigu waa fahmi waaye filinkiina, anigu filinkiina anigu waa fahmi waayey. Marka adeer, waxaan dadka lagu beeraya ha laga daago, ha laga taayo, ha laga daayo. Adeer, waddankeena nimcad baa ka buuxda. Hadday dadku isfahmaan oo inta caqliga leh lasoo xuuso, waddankan horumar u gaaraya. Laakiin markastaba marka jaahil, Muusow, adigoo jaahil ah, jaahil ah soo kaxaysatid, jaahil wax kuu soo kordhaya ma jirto. Marka caqliga dictatornimada dadkani Siyaad Barre bay ka diideen. Isaaq ha noqdo, Gabooye ha noqdo, cid kastaba ha noqoto, reer Somaliland, jabhadda SNM, qabiil kastaba uu ku jiray, Madhibaan baa ku jiray. Annaka ayaa jabhadda ahayn. Muuse Dheriye ayaa jabhadda ahaa oo inagula jiray. Meesha waxaa hal family ugu soo koobaysid. Haddaa adigu tira badan tahay, dee annaka afar xabadood baan haysan, afartii xabadoodna qaar baa inagu jiray. Oo sida adiga dad kugu jireen dowladda federa, dowladda Siyaad Barre oo Isaaq ahaa oo Siyaad Barre u dhimanayey, dee adiga annakana qaar Gabooye oo dhimanayay way jireen, Siyaad Barre u dhimanayay. Marka maaha annaka un mar kastaba eedda Siyaad Barre, waxaa la yidhahaa Cali Samatar. Talabaad Gabooye kala bartaniyo Cali Samatar qabiilkee buu yahay? Horta soo barta. Midgaan iyo Gabooye naga dhigtay, ma fahamtid? Dadka soo kala barta saa inay naqaano. Fuck you people baa tihiin. Waxaa lagu soo kari un Cali Samatar waa nin Gabooye buu ahaa. Dee Gabooye ku ahaa, ma Gabooye dhan baa ku xasuuqay? Ma Samaro dhan baa ku xasuuqay? Ma Dhulbahaan dhan baa iska tegi? War hada annakuba sidaa qaxo ahayd ama annaku qaxo ahayn oo waddankayga ka soo cararnay sidaa inaku ka soo cararteen. Marka waxaasuu beeray xisibka Kulmiye. Horta fahma, waxaasuu beeray. Weliba waxaa la qaatay, loo qaatay, wallahi Sinaya loo qaatay oo boqor ahaa, wallahi, wallahi Sinaya loo qaatay, wallahi. Laakiin waxaan anu garmay xagga keentaniyo. War ninkan ha la casilo, kursigiisa ha dhiibo. Waddankan nabad baa la rabaa, buuq ma la rabo, qaylo ma la rabo, nabad baa la rabaa. Qofku intuu hadli kara baa la rabaa inuu xorriyadiisa. Waa dowlad dimuqraadiya adeer, dimuqraadiya annaga ku noole, wadano dimuqraadiya, wadano kelitalis annaga ku noole. Somaliland waxaa magaca ay ku socotaa Jamhuuriyadda Somaliland ee dimuqraadiyadda, soo ma? Xisbiyay leedahay, qofku uu hadli karaa, xorriyatul qowl dusiirkiisa ayaa siinaya, ma garata? Weliba ninkaa mudaaharaadaya dowladda ayaa ka mas-uula nabadiisa sugidiisa ka mas-uula. Haddaana nabad sugidda dadkii hadlayay ee cabanayey, haddaana waxaa la yidhahaa aana sugi karayn, aana ilaalin karayn, dee adeer kursiga iska dhiib. Rag baa jira, annakaa jirna, annakaa jirna oo imanayna maantuu waddan qabsado dhulka ya annakaa soo sharaxayna, annakaa waxaa la yidhahaa ciidanka anaaba qabsanaya, waa kaasi hadla, anaaba ilaalinaya afarta mudaaharaad wada. Adeer dimuqraadiya soo barta. Ninkan course hala siiyo, haddaa doonaysa intuu sii fadhiyo course hala siiyo, halala taliyo. Adeer sheekadu maanta ma aha Isaaq, ma aha Gabooye, ma aha Dhulbahaante, ma aha Samaroon. Waa dhul waxaa la yidhahaa xasuuq soo maray, nin kastaba maalkiisii naftiisa gashaday, nin kastaba guryihiisii dukaanadiisii ka dhistay. Waddan ma aha u handaraabsan waxaa la yidhahaa Muuse Biixi iyo ciddiisa iyo waxaa la yidhaha afarta waxaa la yidhahaa yaa lasku xidhay, ma u xidhna adeer. Waddanka waa la wara leeyahay.
Xaq buu qof kastana u leeyahay tu ka hadlo. Ninka aniga xaggaa soo fadhiya, wallaahi Cadaanow, adigoo Gabooya, waar Gabooya, fuck you. Adigoo Isaaqa shalay baa Oroma ahayd, anaa kugu soo dhaweeyey. Waxaa leedahay Hargeysa, Hargeysada ka hadli sidii Burco, anaa iskale, anaa iskale. Taariikh ahaan markaa u timaadid, adigu qaxooti baa ahayd oo Abraha Xabashi iyo waxaa la garanay baa kasoo baxsaday. Marka taariikhda dib ugu noqo, adi imanka tiraaheen waxaan nahay Oromaan nahay, ya suldaanka Oroma ayaa maanta guud inay ahay. Wallahi dhibaatada annaka Soomaali naga haysta waxa weyaan Majeerteenka anaka soo dhaweynay, balaayada doon buu soo raacay, kuwana Abraha Alxabashi baa soo baxsaday. Dalkii dhulkanaa baa leeyahay, midku leeyahay yaa tahay, who are you? Waa dhulka anaa leh, anaa leh, anaa leh, oo kaaga tanaasula weliba madaxay noqo, anaa miskiinkaas iska ahaanaya. Wadanimada aniga way igu dheertay saaxib, dhulkayga ayaan u baqaya dhulkayga. Anugu haddaan doonaya hub intaa qaato bar hore baa qaadan lahaa, haddaan hub qaatana way kuu dhamaatay adeer. Marka anugu hadalka waxaan leeyahay, adeerayaal, beritoole mudaharaadka Waddani ha laga qayb galo. Muuse Bixi haddaanu difaaci karayn ragga mudaharaadka, ha iscasilo. Muuse Bixi ha iscasilo kursiga adeer. Intii ka dharagtay waa ka dharagtay, intii buloodhaa qaadatay waa qaadatay, intii waxaa la yidhaha dekada iibsay waa iibsay, intii carab ku siisay waa ku siisay. Maanta waxaa tahay nin milyoneera baa tahay. Maantada waxaa la yidhaha haddaad doonsid waxaa qaban kartaa Muqdisho oo xaggaasaa filada ka dhisan kartaa. Haddaad rabsid waxaa qaban kartaa waxaa la yidhahaa Etoobiya, haddaad qabatid waa doonsid Sudan, ya meeshaa doonsid Turkiya, ya shacabka nabadgeli. Waa dheragtay saaxib, waa dheragtay. Waa dheragtay. Nin dhergey waxaa rabtaa niyow, qofku waa uu dhergay, alxamdulilah buu yidhaahaa, alxamdulilah. Qofku haddaanu oran waa dhibaato, weligii faqiir buu caqli ka ahaanaya. Muuse Biixi caqliguu faqiir ka yahay. Maalin kastaba miyaa aragtay oday daba taagan masaakiin aytaanta guryahoodii iyo dhulkoodii yaraayee ay ka macaashayeen? Miyaa aragteen? Madaxweyne shaqo kale ma haysto, ictiraaf doodooni maayo, waxaa la yidhahaa horumar doodooni maayo, waxaa la yidhahaa bal shacabka dhegeysta. Buloor baa subaxu soo kacaya, war maanta dhul yar baan doonaya, xagaa ka helaa? Dee adeer waa intaa qaadata, waa qaadatay, waa dheragtay, waa dheragtay, waa dheragtay. Maadaama aad dheragtay, dadka amaan sii, amaanka ku dadaal. Raggan Isaaqee anigana mar kastaba xaggan aniga nacnac igu leh, waar adeer waxaan kuu sheegaya, dhulka Somaliland magaca awowga iyo ayeyda ma ku qorna, waa la warleeyahay Somaliland. Haddaa axsaan lagu yeelan waayo, xoog baa lagu wareelanaya, xoog xoog baa lagu yeelanaya wallahi. Ma garatay? Ragga maanta waddani xeratana hayso, wallahina janis lagu siina. Ninkan arko Facebookna free kusoo qora, nacala aabaha ku yaal baan ku leeyahay. Waar ha xidho, aan aragno xaggay la gaadho, aan aragno xaggay la qabato, aan eegno. Free baabuu ka helayba kelmaddan, free baabuu ku raaxaysanaya. Yaana janis la siin intuu ku raaxaysto. Waar xir ku dhah, xir, no free, yes dhagax, dhagax baan kaaga saarna wallahi, Falastiini baan noqonayna wallahi. Hubkaa doontida hayso. Ma garatay? Wallahi ana hub lagu qaado xabad rasaas waa ku khasaaro inaa hub lagu soo qaatay. Iyo anu waxaan leeyahay dadka yaraha hub baan qaadanayna, waa dhagax baa ku filan. Dad baa dhagax istaahila, hub istaahila lagu toogto, lagu dilo. Laakiin Muuse Biixi wallahi dhagax tii Falastiin baa laga saaraya wallahi. Wallahi Hargeysa iyo waxay noqonaysaa waxaa la yidhahaa Alquds bay noqonaysaa wallahi. Waxaan ha joojiyo. Dadku waa shacabkaagii, waa dadkaagii, madaxweynaha tahay, u soo deg, la hadal, la hadal. Waxay rabaan, waxay ka dacwoonayaan madaxweynehi maadaama ku guulaysatay, u soo deg oo la hadal oo dhah waxaa rabtiin. Haddaad doonaysa 20 sano dambe waa lagu sii wadaya wallahi, laakiin shacabkaaga u soo deg, tanaasul bixi. Laakiin hada ma xal maaha. Waar waan gaajoonaya, waar waa waddadii baa xun. Adigoon baa marka dambe wax kastaba waxaa la yidhahaa ya Wallahi xaqiiqa aniga waan jeclahay, wallahi dadkayga Somaliland waan jeclahay. Geesinimo way leeyihiin, waa dad aada u wanaagsan, waa dad nabada jecel, waa dad isku hiiliya. Af xumada way jirtaa, midgaankii xumaa ayadii xuntay bababa waa hadal, laakiin waa dad isjecel. Meeshaasaka aniga maantada haddaan xaggan ku dhinto Jarmalka, adeer gabooye marka la waayo Isaaq baa loo yeeraya, la oranaya waa ninkan, waa nin reer waqooyiya la oranaya. Marka taasi maskaxdiina bal hortaa gasho, xoolo yahow. Waxaa la yidhahaa aniga haysetan wax baabiinaya ama wax dilayo, laakiin ninkani waxna ma haysto, adigana waxna ma ku hayo. Wallaahi aniga waxba yahay, carruurtaada iyo carruurteeda ku baaba'aya. Tahriib baan weligeen ba ahaanayna, shaqa la'aan, iskuul la'aan, tacliin la'aan, maalinba waxay ka soo xumaanay. Maanta Somaliland 25 sano bay jirtaa. Maanta intay ictiraaf la'aan ahaato waaba jariimad weeyaan. Ragga intaa lala xisaabtama bay ahayd. 25 sannadood xalkeedii keeni waayey waxay hayaan. Muuse Biixiyow adeer, annaku ictiraaf baan kuu dirsanay si aan waxaa la yidhaha shirkadaha adduunka uga shaqaysano, shirkadaha adduunka u yeerano, adduunka o dhan raahna kaalaya business noo sameeya, carruurtaydu dhaqaalo soo galaan, odayaasheeda waaweyn ee waxaa la yidhaha Somaliland intaas sannadood waxaa la yidhaha usoo dhintay amba usoo baaba'ay amba usoo gaajooday, inay waxaa la yidhaha lacag ay helaan, waxaa la yidhaha markay da' noqdaan, inaan European dowladeed aan noqono ayaa lagu doortay. Muuse Biixiyo maa lagu dooran Buloor iyo waxaa la yidhaha Farmaajo iyo waxaa la yidhahaa magicii iyo waxaa la yidhahaa magicii Xisbi Wadani baa yaanu hadlin iyo waxa maa lagu geysan. Waxa ma shaqadaada ma aha. Adiga ictiraaf dowladda wanaagsanta samaysid ayaa lagu doortay. Wallahi xaqiiqa ka hadlaya. Ana Muuse Biixi ma necbi, laakiin fikrigayga anagu cabiraya. Ma yani anigu haddaa la yidhaha dukaan u dhiib, wallahi u dhiibeen. Adigu waxaa ka hadlaysaa madaxweynehi, wallahi dukaanka shaaha haddaa la yidhaha bal Muuse mas-uul shaaha a xisaabiyo hal hal xabo oo waxaa la yidhaha aakhar habeenkiina lacagtaasoo, wallahi inaan u dhiibteen wallahi. Waayo ma u qalmo inuu madaxweyneba ahaado. Markii hore baa lagu qaldamay, raggii ku qaldamayna maanta iyaga ka qaylinaya. Ragga ugu badan ee maanta ka qaylinaya waa raggii shalay toole kalmiye ba anigu ciil ma u qabi, wallahi ina ciil u qabin, wallahi ya ciil ma u qabo. Laakiin waxa keliya la yaabaa ragga markay intii soo istaaga yidhaha wallahi Muuse Biixi waa kugu qaldanay, Muuse saamax. War Ilaahay baa laga baryaa samaaxadda iyo makfiradda iyo marka adeer ragga haysta, ragga haysta, habeen wanaagsan baan leeyahay. Anu intaas soo galay war beri toole mudaaharaadka laga qayb galo. Muuse Biixi hadduu mudaaharaadka uu kontarooli kari waayo oo dadka ay meesha nabadgelyo ku noqon kari weydo, adeer hays casilo, hays casilo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Hadalkaygana qalad yaa loo qaadan. Warsaaqo anigu maku necbidii meeshan adigu keligaa ma lihid. Wali waxau sheegayaa Sacad Muuse iyo Habar Jeclo. Adeer meeshan Habar Yunus baa kula degan, waxaa la yidhahaa Arab baa kula degan, Gabooyaa kula degan, Dhulbahaanta kula degan, Samaro baa kula degan, dad badan baa meesha jooga. Waxaa la yidhahaa Warsageli oo imanka xaggaa isaguna dowlad doonintu samaysto. Waxaasoo dhan intaad ka shaqayn lahayd ragga dowladda cusub samaysanaya soo kasban lahayd ayaa Soomaaliya lafteedii dab ka shiday. Laa xawla wallahi. Yani qofku markuu siyaasi yahay, aqoon leeyahay, agtiisuu eegaa waxa ka socdaa afkiisa, yani wuxuu eegaa agtiisa waxa ka socda. Meeshanoo ka socoto waxaa la yidhaha Khaatima State laga teg, arrin cusub ka socoto la yidhaha, waxaa la yidhahaa Maakhir ayuu raggii deganaa Somaliland. Waxaasaa siyaasiya, waxaasaa lagu leeyahay madaxweyne ilan ciyaarta marba waxaa la yidhahaa ya ma garatay. War wallahi camal kamarad ma lihi ya ma garatay. Wallahi xaqiiqa waan ka hadlaya wallahi. Yani qofku siyaasi ag yani marka camal wallahi ma cindi camera Ma garatay? Waxaa timi haddaba anigu maanta xaggan iminka Cira baan runta u sheegaya. Cirow, intaa lahayd dastuurka iyo ayeeyo ya ayaa maanta lagu baxsaday. Ya haddaa maanta hore ka diidi lahayd oo amba laba cisho, isbuuceel, laba wiig amba bil marka ugu horeysa qalad uu dhacaa qabsan lahayd, ma ayaamahaasay shideed, laakiin imika kaa dhamaatay. Ma garatay? Waxaan ka baqay adiga laftaada haddaa adigana jeelka lagu dhago, waxaa la yidhaahaa watani maafi. Wallah wallahi xaqiiqa ka hadlaya. Ya wallahi intuu lahaa anigu waxaan ixtiraamaya bahalkii dulqaadkaagii baa xaggaa dhigay. Ya abeeso baa isku korisay abeeso. Cama waxaa la yidhahaa Danyar Burcaawi cama wallah ma cindi camera, wallahi kameradu may shaqeynayso, wallahi telefoonkayga waa iska sikraab. Ya xisbi wadanina wuu diiday intuu telefoon ay gado iyo ninkaygaa difaacay 24-ka saacadood dhintay. Waa gaajo weeyaan wadani wallahi. Hadday beritoola soo bixi waayo Cabdiraxmaan Cilo uu dhagaxa qaadan waayo Daami, iminka Daami way ka shidan tahay. Daami wallahi gabay waa rag wallahi. Isla markiiba nab nab inankooda markaa la qabtay xaggaa mudaaharaad ka sameeya. Ya Garxaajis intuu lahaa aan sugno, aan sugno, aan sugno, gabooye one time meesha way qaraxdayba. Iminka gabooye baa la qaban lahay Daami. Gabooyada waa laba taabaa weeyaan, nabad bay ku jiraan. Maanta nin laga qabsado way kacaan. Ma garatay? Dhiiggaasaan lahayn inta kale ee Soomaaliya degtaa waxa weye marka farta lagu saaro waa inaa qaylisaa, waa inaa dhagaxa qaadataa, dhagaxaasaa ugu liita. Ya ninka hubka ku haysta dhagaxaasaa ka adag wallahi. Isagoo saaleh baas soo wadaa buf lagaga siiya aabahaayo. Garxajis wallahi alcadiim intuu filinkiin waa aniga yaana nimanka Garxajiska jarjare wallahi ciil baan qaba wallahi. Bere hore bay ahayd filinkan binta soo gaabananayo bere hore wallahi. Ninkan ba intuu abeesada nagu soo noqdo waqtiga naga lumiyo oo barya sii wadna maabay ahaynba wallahi. Wallahi dastuurkiibuu ku tumanaya, markaasuu ku leeyahay dastuurkaa la ixtiraamo. Muuse Biixi dadkii buu xirxiraya, markaasuu ku leeyahay dowladda nabad baalkii. Dadkii buu shidayaa, cagtiisana dowladaha laga sameynaya oo soo socda. Xaggu shacabkii uu soo noqon lahaa, oran lahaa war waddankeena hagaajisano, diyaar waan inayahay. Ma halkaa xababa ma ninkaa keliya baa doonaysa intaa commissionka inaga bedelo? Xaadiriin waxaa lasku haystaa waa Cero madaxweyne dhan buu kaaga tanaasulay. Inaa laangaab tahay Muusow taa ku ogow. Wallahi wallahi anuu difaaci waayo Cero, laakiin runta kuu sheegaya, nin dhan oo madaxweyne kaaga tanaasulay oo xaday oo la og yahay oo maalin cad indhaha ka turtay oo ku yidhi waxaa la yidhaha adeer khalaas madaxweynaha waan kugu haneeyey, laakiin mucaaradada i ogolow ya ayaa weli daba socotaa. Waxaas leeyahay doorashada dambe yaanu ku iman. Waan ogaya xagga ka fikiraysa. Wallahi maanta waa afgembi caadiya wallahi. Aanay ahay sheekadu walaa Cero walaa wadani. Wallahi Somaliland jeel bay caawa gelaysa haddaa Muuse laga tashan waayo. Wallahi waxa la yidhaha dimuqraadiyad arki maysid. Tii Siyaad Barre baa inii soo socota. Wallahi beritoole Hargeysa iyo Daama iyo Barcay ka dhacaysa. Dagaalkii baa sokeeya baa lagu soo noqonaya. Marka adeerayaal, nin dagaal inoo soo wada, nin aana tolkiisa iyo dadkiisa aana araxan u lahayn iska daaya. Waar geelkii buu siduu caanaha uga qaata qayinaya. Inaan waxbaa adduunka Ilahay waxbuu kutusayaa, moogta waxbuu kutusayaa bani aadamkan, waxbuu kaa tusayaa. Waar maalin wanaagsan ya akhi, maalin wanaagsan ya. Bye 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 bye, maca asalaama.